Fatwo kale oo isla mar ahaantaas ayadana ku jirta waxaa waaye Cabdilcasiis bin Baaz. Waxaan usoo doortay, waa wadaa wax kale, hadduu waqtiga ii saamaxana insha Allahu tacaala waa akrin doonaa, laakiinse asaga waxaan aad xoog u saarayaa sababtoo ah waa marjic, waa nin ay maanta ku kalsoon yihiin, waa nin madrasada salafiyada isku bixisay ama madrasada wahaabida loo yaqaano ustaad min asaatidatiha alkibaar ka mid ah. Saas daraaddeed xujay ku tahay hadalkan annaga aan sheegayno. Ma dhihi karaan annaga tan caqiida noo maaha, sababtoo ah mufti alwahaabiya fi hada alcasr ayuu ahaa Cabdilcasiis bin Baas. Waxay weydiinayaan marka qofaa wuxuu soo weydiinaya, wuxuu leeyahay su-aasha: inanii aclam, aniga waxaan ogahay, ana binaa'a alqibaabi cala alqubuur laa yajuus. Aniga waxaan ogahay qubadooyinka, qubada cagaaran oo nabiga alayh slat salaam oo kale ah, waxaan ogahay, aan hubaa in lagu dul dhiso qubuurta aysan ansixaynin. Walaakin bacdu nnaasi yaquuluuna, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin inaha tajuuz, way ansaxaysaa. Wa daliiluhum, waxayna daliilsanayaan qubatu rasuuli sala Allahu alayh ali wasalam, qubada rasuulka alayh slat slam qabrigiisa ku dul dhisan ay daliilsanayaan. Waxayna leeyihiin, wayaquuluuna ina Moxamed bin Cabdilwahaab azaala kula alqibaab, wuxuu zuuliyey qubadooyinkii oo dhan, walam yuzil tilkum alquba, laakiin muusan zuulinin qubadaas, ay qubatu rasuul sala Allahu alay wasalam. Falmafruud an tuzaal maadaama annaasu hayra. Marka su-aashii ma la dhamaystirin, website-ka qaladkiisa waaye, qaladkayga maahan, ani sideeda ay tahay ugu soo daabacay website-ka Cabdilcasiis bin Baas oo rasmiga oo dowladda u samaysay waa weliba waxaa la yihahdaa almawqic alrasmi lisamaxati Sheekh Cabdilcasiis bin Baas, waa org.sa. Marka wuu jawaabaya, wuxuu leeyahy: laa shaka ana alqibaaba cala alqubuur bidca wa munkar kalmasaajid cala alqubuur. Suu hadalka uu wado isla fatwadii hore kule kale uu uga iftoonaya, laakiinse suu usoo socdo wuxuu leeyahay: ama qubat nabiyi sala Allahu alayh wali wasalam, laakiinse qubada nabiga alayh salam, fahadihi xaadithatun axdathaha bacdu umaraa'i alatraak, waa xaaditho ama waa shay cusub ay kusoo zaa'idiyeen, qubadaas waa soo zaa'idiyeen bacdu umaraa'i alatraak ayaa soo zaa'idiyey fi bacdi alquruuni almutaakhira, quruuntan dambe weliba, fi alqarni altaasic aw athaamin, qarniga sagaalaad ama sideedaad. Wa taraka annaasu isaalataha, dadkeenana ama dadkana waxay u dhaafeen inay zuuliyaan. Asaga waxaan la weydiiyey, la socda naas inta wuxuu ka wada Maxamed bin Cabdilwahaab, sababtoo asaga waxaa la weydiiyey su-aal toos ah: Maxamed bin Cabdilwahaab kulli waa zuuliye, muxuu u zuulin waayey qubada nabiga? Marka jawaabteeda arka, asaga iyo Maxamed bin Cabdilwahaabna waa isku caqiido, tiisal asaga wadaa mogta. Wuxuu leeyahay: wa taraka annaasu isaalataha liasbaab, sababay ay u diideen, kathiira oo badan. Waxaa ka mid ah marka minha jahlu lkathiir miman yatawallaa imratu lmadiina. Madiina Ilaahay waan ku dhaarshay, aad jaahiliin soo maray miya? Dad oo umarada Madiina waxaa soo mareen niman jaahiliin ah, culamo ahayn, mise manbacu cilmi dhan waa Madiina Munawar? Waxaa ka mid uu leeyahay juhalada oo madaxtooy ka soo noqdeen Madiina Munawar ko. Wa minhaa khawfu fitna, tan labaad waa fitna ka baq, liana bacd annaas, Sheekh Cabdirasaaq wuxuu leeyahay sababta waa la jijibinaya, liana bacd annaas yakhsha alfitna, sababto dadka qaarkooda fitnay ka baqayan, asaaba sheegi doona, cadday doona, sug sheekhi. Low azaalahaa, hadday zuuliyaan fitnay ka baqaayaan, larubamaa qaama calayhi nnaas, dadkaa ku kici doona. Waa ogyihiin, fiir. Wa qaaluu, waxayna dhihi doonaan dadka: haadaa yubgidu nabiya sala Allahu alayh wali wasalam, kan wuxuu necban yahay nabiga alay. Waa is ogyihiin inay nabiga necban yihiin, waxaa la dhihi doonaa waa ogyihiin. Wa hada kayta wa kayt, kan waa saan, kan waa saan, waxay wuxuu dhahay manaaqibteena tiri doonaan. Wa hada huwa asiru fi baqaa'i dawlati asacuudiyati lihadihi alquba. Sirta ku jirtuu leeyahay in dowladda Sacuudiga ay reebto qubadana waa tan. Otherwise macnaha maxaa waaye? Laazim iyo malsuumkeeda maxaa waaye? Waa zuulin lahayn lowlaa dadkaan ka baqayno. Idan Ilaahay ka cabsi maaha waxaa looga dhaafay meesha, ma ahan nabiga alay slam jeceelkiisa, ma ahan inay jaa-is tahay ogaanshadeeda, inamaa dadka cabsi waaye keliya bes, dadkaan ugu kacay muslimiinta. وهذا هو السر في بقاء الدولة السعودية لهذه القبة، لأنها sababtoo ah لو أزالتها لربما قال الجهال وأكثر الناس جهال، sababtoo ah dadka jaahiliinta ah waxay dhihi doonaan dadkana maanta jaahiliin ay u bateen u leeyahay. Waa ogyihiin, sababtoo ayagaa dhumiyeen, jaahiliin ka dhigeen dadka. قال إن هؤلاء إنما أزالوا لبغضهم النبي صلى الله عليه وسلم، لا يقولون لأنها بدعة.
Badhahayaan kulaha dhow bidcay ahayd, saas daraaddeeda loo zuuliyey.
Inna lilah, acuudu billah min shaytaan.
Marka dadkan waxay diyaar u yihiin masalada hadday qubuur soo gasho ama ay soo gasho tawasul iyo istigaatha, qof waliba qabrigan inay burburiyaan, meydkii ku jiray, nabi ha ahaado, غeyr nabi ha ahaado, inay kasoo bixiyaan. Waana ku dhawaaqeen. Albani kitaabkiisii Alxaj walcumra waziyaara wuxuu kusoo qaatay baabka albidca alati tucmal fi alxaj walcumra. Wuxuu kusoo qaadanaya qabriga nabiga alayh salatu wasalaam wujuudkiisa ama jirista qabriga nabiga alayh salam ee xaramka ku jira, nabawiga masjidka nabiga, inay bidca tahay, in la zuuliyana waajib ay tahay nabiga alayh salatu wasalaam qabrigiisa.
Walaa quwwata illa billah al-ali.
Marka annaga qabriga Sheekh Uweysi, qabriga culammadeena intaan u oynayno, qabriga nabiga alayh salatu wasalaam baa loo socdaaba. Iska daaya wax kale, qabriga nabiga alayh salatu wasalaam loo socdaa. Waxaan inta ku hayaa, ma ogi hadday ay ii saamaxayso mara, sheeqeeni waa usoo sheegay, waxaa ii diyaar, laakiin waxaan umalaynaa in la diyaarinin aad aan ugu xumahay. Waxaan jeclaan lahaa projector inuu jiro. Waxaan idin maqashiisin lahaa Ibn Cuthaymiin oo muftiga labaad Cabdilcasiis bin Baas markuu dhintay kadib ninkii qabtay muftiga ahaa, asagoo dhahayo: "Alquba hadi casa Allah yusahil hadmaha." Allah sahlo qubadan in la dudumiyo insha Allah. Taas kow dhaha. Tan labaad waxaan haynaa kale muhandiskii, injineerkii, wallah hadda haddii la diyaarin kara sayidi.
Waa la shidaa insha Allah.
Aad u fiican.
Waa la shidaa insha Allah.
Injineerkii ahaa ka mas-uul ahaa tawsicatu lxaram, fidinta xaramka Maka, injineerkii ka mas-uul ahaa, asagoo la wareysanayo oo uu ka hadlayo tawsicada, caqabadooyinka ay ugula kulmeen. Marka wuxuu leeyahay khariitooyin waxaan haynay, maabyaal oo qadiim ah ee Maka waktigeedii hore na tusaysa say u taallay, say u tiilay iyo guryaha ku yiilay iyo amaakintay aathaarta ku tiilay. Marka wuxuu leeyahay waxaan soo gaarnay gurigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu la deganaa 28 sano Sayida Khadiija radia Allahu canha, uuna ku ilmo dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wa sallim.
Gurigaas markaan soo gaarnay, wuxuu yidhi aniga waa xiray sida hadda markuu dil dhaco ama wax dhaco Yurub, waxaa umalayna waa aragteen, waa la xiraa shariid oo laasaqaa lagu xiraa. Marka wuxuu yidhi waxaan ku xirnay shariid meeshaan. Waxaan amar bixiyuu yidhi, maadaama aan mas-uulaan ka ahay, meeshaan aathaar waaye, weliba aathaar muhiim ah waaye, waa raadkii nabigeena calayhi salatu salaam, waa gurigii nabigeena calayhi salatu salaam, ya ayuha mudathir iyo ayuha muzammil ugu soo degay, ugu soo degtay. Lama taaban karo gurigaan, waa guriga nabiga uu ku ilmo dhalay.
Allahuma salli wa sallim.
Lama taaban karo.
Ya rasuul Allah.
Wuxuu yidhi laakiin lilasaf maalmo kadib waxaa ii yimideen, uu yidhi, niman gar waaweyn saan ku sifeynaya. Waa haynaa, waana idin shidi doonaa insha Allah waqtiga hadduu noo saamaxa ama ay qalabkii wax ay noo saamaxaan.
Ustaad, ma sha Allah.
Wuxuu leeyahay waxay dhaheen shaqadaada maaha, meeshan waa burburinaysaa, tawsicadaad ma ku daraysaa. Yaa jamacat alkhair, meeshaan aathaar waa nabiga calayhi salatu wasalaam aathaartiisa kamid tahay, shaygan qaali waay. Waad ogtihiin xataa waddamadan galbeed ama waddamada aan muslim ahayn aathaarta ummadahoodii hore say u xaafidayaan, waad la socotaan.
Jazaaka
Roma ninkii tago waa arkaya, Talyaaniga inta aathaar ku taalo oo boqolaalo sano ama quruun ha noqoto ama kumayaalo sano ha jirta ay xafidayaan. Intaasoo dhan waxay ka roorayaan ama ay ka cararayaan inay noqdaan ummad wecel ah. Laakiin Wahaabi waxay rabtaan inaan noqono ummad wecel ah, sababtoo ah ummad taariikhdeeda aan ku xirnayn waa ummad wecel ah, bilaa sanad waa sayidi hay.
Shukran ya ustaad.
Isla video ma haysin, isla video ma haysin, isla video ma haysin.
YouTube ku diyaar.
Ma ii keeni karaa isku soo diga ama haddaa rabtin waa imaan karaa.
Jazaaka Khayr jazaa.
Baaraka Allahu fiik. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka dadkan waxayna diyaar u yihiin, nabi ha noqdo mise weli ha noqdo, qofka qabrigaas ku jiro horta qabrigaas inay ku dumiyaan, ayna kasoo saaraan. Waxaa kaliya ka celinaya qabriga nabiga calayhi salatu wasalaam, waa qirteen, waa cabsi dad ay ka qabaan. Masaa-isha tawasulka iyo istiqaafada sidoo kale. Baaraka Allahu fiik.
Marxaba sayid.
صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمدا.
صلاة
من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمدا.
وقبر رسول الله
جنة وعرشا وكرسيا كذا كل موضع. صلاة من المولى والنور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمد.
رسول الله
قد فاق جنة وعرشا وكرسيا كذا كل موضع. صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمد.
وقبر رسول الله.
ضريح رسول الله قد فاق جنة وعرشا وكرسيا كذا كل موضع.
صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمد.
ضريح رسول الله قد فاق جنة وعرشا وكرسيا كذا كل موضع.
صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمدا.
ألا يا رسول الله خذ بيدي لنا ونحن به وفيها محمدا.
صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمدا.
على قبة الخضراء وفيها محمدا.
على قبة الخضراء وفيها
على قبة الخضراء وفيها محمدا.
على قبة الخضراء وفيها.
بنورك
أوضحت الهدى
لمن اهتدى، عليك صلاة الله يا عالم الهدى.
صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها.
بنورك أوضحت الهدى لمن اهتدى، عليك صلاة الله يا عالم الهدى.
صلاة
من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمد.
مقامك محمود
وأنت محمد ورب
العلا محمود
سماك أحمدا.
من
المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمدا.
وأنت حبيب الله
أفضل خلقه،
وأنت الذي سماك ربي
محمدا. صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها
محمدا. وأرسلك الرحمن
للخلق رحمة،
فجئت رسولا
خاتم الرسل سيدا.
صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها
محمدا. وأرسلك الرحمن للخلق فجئت رسولا
رحمة، خاتم الرسل سيدا.
صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها
محمدا. ولولاك ما حج
الجميل،
ولولاك ما حج الحجيج ولولاك لم نشأ
بكعبة، بمكة مشهدا.
من المولى والنور
لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمدا.
مدائحه أحلى من الشهد فلا شيء أحلى من
في فم، مديح محمدا.
من المولى والنور
لنا بدا على قبة الخضراء وفيها
محمدا. مدائحه أحلى
من الشهد في فم،
فلا شيء أحلى من
مديح محمدا.
صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمدا.
على قبة الخضراء وفيها محمد.
على قبة الخضراء وفيها محمدا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.